Daljir waa mahadsantihiin walaal. Shilkaasi waa jiraa. Meesha la yidhaahdo xalay xilli dambe aduu baa shil wuxuu ka dhacay buuraha Dangoriga ka xiga dhinaca Garowe. Shilkaasna wuxuu ahaa afar askari oo lagu yiri ciidanka madaxtooyada ay ahaayeen, gaari ay wateen baa wuxuu kaga xumaaday buuraha dhexdooda. Kabacdina gawaari iyo waxbay dalbadeen. Gaarigii waxaa Dangorayo gaari ka tegay baa usoo jiiday. Haddii gaarigay la keenay magaaladana, raggii waxay ku noqdeen meesha la yidhahdo Garowe. Nin kalaa wuxuu ka raacay Dangorayo oo ka raacay. Kabacdi shil baa wuxuu ka dhacay buuraha dhexdooda Dangorayo ku dhow. Halkaa waxaa ku dhintay laba ka mid ah raggii gaariga hore watay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac adag kasoo gaaray ninkii ka raacay Dangorayo oo ahaa ninkii awalna gaariga usoo jeedo la shaqaynayay. Kabacdi ninkaas waxaa la sheegay in Garowe wax lagaga qaban waayey xaaladiisa oo hadda diyaarad la rabo in loo saaro dhinaca Xamar. Labada kalena arrintoodu, xaaladoodu iyadu waa sahlan tahay baa la yidhi. Intaasaan walaal waxa.
Waa gartay. Marka tirada dadka gaarigaasi saaraa oo waxyeeladu kasoo gaartay qaarna ay ku geeriyoodeen shan ruux miya?
Waa shan ruux, mid dhaawac culusa iyo laba dhintay iyo laba dhaawac fudud.
Waa gartay.
Sida aan ognahay walaal, Puntland wadooyinku iyagoo iska xunxun bay haddana Dangorayo waxay siyaado ku tahay shilalka. Shilal aada u fara badan baa ka dhaca Dangorayo hareeraheeda, intaa nawaaxigaa ay ilaa Xaaji Khayr ilaa iyo Libaaxo area ilaa Salaamo aan dhehe. Wax sababa anagu hadeer oran kari mayno waxaasaa sababa, laakiin waa dhibaatooyinka waddada iska haysta ka jira. Waxaa kale oo Dangorayo shilka faraha badan oo aad aragtaan, haddana waxaa jirta magaalada degmadu uma diyaarsana ama qalab uma haysato. Wax badan baanu ka hadalnay inaanu helno wiish iyo magaraysa waxyaabo gawaarida lagu badbaadiyo, mana dhicin. Xalay xilligaas waxaa aaday taliyaha iyo ciidan uu wato oo magaraysa shilku markuu dhacayo waa meeshaas walaal dhibaato weyn baa ka jirta, shilalkuna waa iska soo daba noqdaan. Hadda intaasaa jirta walaal.
Waa gartay. Dhanka laamaha amniga iyo sidoo kale taraafikada ee deegaanada Puntland, ma lays oran karaa mas-uuliyad iskama saaraan wadooyinka burburay iyo halista ay yeelan karaan, maadaama shilalku ay soo bateen, nafaf badanna ay ku baxayaan maalin walba?
Walaal, lama oran karo haddee Puntland wadadooda o dhan baa maanta wada googo-an, laakiin taraafikooda waa ka shaqeysaa runtii si wanaagsan, laakiin shilalka iska soo daba dhaco oo ma garanaysaa. Waxaan u malaynayaa degmada ugu shilalka badan Dangorayo inay tahay. Marka waxyaabaha aanu hadeer codka iyo cidda maqlaysa dawladda aanu ka codsanaynaa in degmada Dangorayo loo sameeyo barnaamij ah lagaga hortegi karo shilalkaas. Ilaahay baa ma garanaysaa yareyn kara, laakiin inaynu inagu dadaalo, wiishna la helo oo degmada loo helo wiish si deg dega uga qaado dadka iyagoo dhaawaca baa gaarigu ku fadhiistaayo aan la kicin karin oo halkaas ku furbaxado. Dad badan oo la badbaadin karo baan wiish la-aan daraaddeed nafta uga baxda had iyo goor.
Waa gartay. Goobo caafimaad oo haddii wax dhacaan lagula tacaalo ma leedahay Dangorayo?
Facilitieskaas ma gaarsiisna, laakiin isbitaalku hadda waa noo shaqo bilaabay. Waxyaabaha kalena iska health post iyo MCH bay ahaayeen.
Waa gartay. Marka maxaa haatan idin qorshaysan, maadaama aad sheegtay in shilalku ay kusoo badanayaan Dangorayo, goobo caafimaad oo wanaagsanna aanay lahayn haatan waxaad wadaan mooyaane?
Walaalay, insha Allahu annaga waxaan ku dadaalaynaa in Dangorayo ay ka baxdo dhibaatada tan shilalka. Dawladdana waana naloo maqan yahay dawladda, in badan baanu u cabanay isbitaalka hadda iyadana la furay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kana codsanaysaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda howlaha guud iyo madaxtooyada intaba in Dangorayo gacan laga siiyo shilalka faraha badan oo iska soo daba dhacaya oo ayan degmaduna ayan awood lahayn.
Waa gartay. Dhinaca darawalada deegaanada Puntland, ma lays oran karaa dhankooda wax mas-uuliyada iskama saaraan rikaabka saaran, waana sababta gawaaridu ay isugu dhaceysa iyagoo aan hubsan in gaari kusoo jiro gooladaha oo kale?
Waa la oran karaa. Weliba gawaarida yaryar dadka kaxay adeer, waxyaabaha u badan gawaarida yaryar baa dhacda, gawaarida waaweynna.
Hadday kasoo baxaan galabnimo ama fiidnimo Boosaaso, waxay kusoo beegmaan 2 saac ilaa iyo 9-ka saac salaada aroor iyo meelahaas. Xilligaasna darawalku waa xilliga uu hurdoodo. Marka xilliyadii la xanibay baabuurta oo ma garanaysaa lagu sameeyo xinibaada habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya, waagaas shilalku waa yaraadeen. Haddana waxaan rajeynaynaa in sidii oo kale la sameeyo, weliba Dangorayo iyo ereyada ay xakunto xil gaara la iska saaro, dawladdu iska saarto. Annana waa dadaalaynaa insha Allah.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.